Cabashadu ceeb weey. Ordowg baad aragsana, Ilaahay baan idinku dhaaray, u shida ahda waa ceeb.
Bagaarsan iyo qadanqaran iyo
Jeelashan aad ka soo dhex ooyeysaan, eed ka soo dhex barooranaysaan.
Halka Axmed walaal soo dhig, halka waa dheer.
Hadday noqotana
Waa bal hadalka ii dhiiba, waa bal hadalka soo dhig.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Waxaan kusoo koobaya, anigu waxaan kusoo koobaya, barya hadday noqotana annagu idin bari mayna. Car baxa, jabaadda biisaday, car.
Okay, waa hadalka dhig, hadalka dhig. Aniyo horta mid baa jirta.
Ninkan xajsaa reer ka sasabi karaa ma jiro. Waxaan kusoo koobaya.
Axmed muurgal, Axmed waa soo gabagabaysay.
Waa Intaasaan kusoo koobaya, habar wadaag. Nin Garxajisa oo reerkan sasabi karaa ma jiro. Reerkani qaaray wax gulin, qaar la dhaca qololka markaad ugu timaadaan runta u sheega. Hadday wax iska celin karaan, carra baxaan. That's is
Waa bal waa hadalka soo, waa horta mid baa idii sheegaya.
May, Axmed sugin, adeer, ma hadlaysan ninka.
Hay, hay.
No more mig. Waa falaqo.
Maya. Maya, meeg ma ahan sug habar. Sida Axmed.
Aan dhexeeyo say falaqo.
May, darwiish keenanay Axmed.
Waa sugda darwiishay, darwiishay.
Ciidagalaa dadka nooca ayuun baan maqli jiray, wallaahi waa dhab. Nin doqonkaa ciidagalay mid naga
Ma meeg ba UK ma ka gala, ma meeg ba?
Maya, wax meega ma jiraan, Axmed u dhiib, wax meega ma jiraan.
Meeg maaha habo, meeg maaha.
Waar horta ninka yar waan yaroo ciyaar waxba ogeynin. Waxaan u malaynayaa halkan TikTok muu ka aftilaacsadaan malaynayaa ninkan xalaalo xoogii ma jirtee. Waar horta anu subara walaanahay. Wallaahi inaana maantana inay gooshay saaqna Gabile bay ku xidhan tahay. Oo telefoonka iyo wax walba gurigeed bay joogtay, cid allaale cid wax yeeli kartaana ma jirto. Qof Garxaj soo saaway kartaana ma jiro. Fulanimaad ka qabta inaad Gabile u geysay. Anugu markaan xilka hayeen raganimadeedan lahaa 35 hablo inta ka soo qabteen Gabile geynayay. Suuqna maad odhan karaynin. Ubaagara taniyo tada ka sheekeynayso intaan qalin kaga seexa ku odhan jiray, ma hadli kartid, nuu ma odhan kartid. Car markaad bannaanka u baxdo waa inaad tidhahdaa Muusow, Muusow madaxweyne, waad mahadsan tahay, madaxweyne saadii xidhood ku mahadsan tahay ayaa kaga siin jiray. Aduu ma ku odhan kartaa bahashii goosha Isaaq maanta raganimadeeda in telefoonka nimasbarawal intuu geeya baa ka soo hadlaysa raganimadeeda waa waxaad doonta ku hadlaysa leeda waxaad doonta halkaa jeel ka dhexdhe, cid allaala cilaad ku hadli kartid ma jirto. Maanta caawada lafkeeda haddii aad buuqbuuq iyo wax keento, wallahi inta bannaanka sii dayna halka koornaaga ka baxa. Ninka ilaalinaya waa nin Subeer Awala, jeelka ku jirta waa guri Subeer Awala, magaalada ku jirta waa magaala Subeer Awala. Cid allaale cid wax yeeli karta ma jirto. Miyaad laadhadeyn kartaa adigu? Ood weyne maanta ma geyn kartaa? Waa maya, soo maaha? Marka waxaa sheegaysaa laadhin, waxaa sheegaysaa miskiin yar baa tay oo Somalilandna ka dega, Ood weyne ka degaatay. Halkaa anigu intaasoo magaalo aan Berbera ka leeyahay, Hargeysa ka leeyahay, Gabili ka leeyahay, Wajaale ka leeyahay, Burco xataa qayb ka leeyahay. Yaa miskiin. Markaas halkaan intaad timaado
Weliba isagu waa ciidagale kula hadli, waaba ciidagale.
Markaas maya Garxays baa isku wada qaadaya anigu. Markaasaad doonaysaa inaad tidhaahdo waan laandheeranaya, waan laandheeranaya. Maxaad laandheeraysaa? Miskiin yar baa tahay. Wallahi inaan gooshu war annaga halkaa ku nidhi ku jiro intaasoo ku nidhi dowladnimada iyo intaa weeyaane. Iyaduna raganimada way diidayba. Waxaa tiri anigu wallahi ka tahay inaan raalligala bixinaynin, waa la baryayaa maanta ilaa iyo maalintii la xidhay ilaa iyo maanta waa la baryaa. Sankaas garhkaas alle waxa lagu leeyahay gooshay iska bax, laakiin noo saxeexo inaad mar dambana dowladda la shaqaynayso, aanad cidna waxba ku samaynin, aanad mar dambe soo hadlaynin oo dowladda taageerayso. Intaasaa lagu taageerayaduna diiday. Waxay tiri khalad ma gelin, waxbana ma samayn, waxaan doonaa samaynay, waana ka hadlaya halkaygana soo fadhiisanaya, cid allaale cid wax uga samayn kartaana ma jirto. Isaa igu sii daayay, haddaad diidana waad arki doonta wixii dhacaa. Iminkana haddaabad saa hadlaysa adigoo laga gaabo miskiin yaraa. Waar dumarkaaga maynaan kuwii airportka kala ahaa naxoreeya kala ahaa? Dumar baad leedaha aamusa adiga 4 saac naxoreeya ayay kala Hargeysa dhexdeeda yaa naxoreeya. Waa tii gubaaresaga ka weysay, waa tii 35 kablood ka weyn, waa nagi naasaa ka laagaynay. Waxaad doonaysa malaha saa kula doonaysay. Maxaad samaysay? Maxaad waa nigi raggaaga xiniyaa adigu waxaad ka sheekeynaysaa, waxaad ku leedahay jeelka dhexdiisa ka sheekeynaysa. Waar anagu xiniyaanu raggaaga kala baxayn Hargeysa dhexdeeda. Markaasana juuq odhan karin ooyeysay. Ciraanu rasaasaga ka marin, rasaas baan cirasaga ka marnay. Markaasuu waxay weligay baarisa ka laga marin oo waan ilmeynaya xuduuda ku waashay moogta. Yaa miskiin. Markaasaa annagana leedahay halkan aad kala laandheer wax sheeganaysa. Waa reer Somaliland wax alaale wax ka degdegma jirtay, hal degmaad ku leedahay. Itoobiyana anigaa kaaga badanoo afar degmaad ku leedahay, adiguna laba degmaad ku leedahay, Daroor iyo Gaashaamaad ku leedahay. Anna Harta Sheekh iyo Wajaale iyo Xarshin baa ku leeyahay. Jabuutina waa deegaan ku dheer weliba. Yaa miskiin. Somaliland waa kaaga badanay, Itoobiyana waa kaaga badanay, Jabuutina waa kaaga badanay. Markaasaad laandheer sheegaysa. Oo inta Ireland ka shaqeysaa waa inta Subayra walka. Waa Berbera iyo Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale. Waxay ka shaqeysaa. Ood weynaad joogtaa halkaad aad ku cunaysaa, maxaad qamadiga isku leenaysaa? Weligaaba markaad 2004-tiina qamadi baad isku leysay.
Ka fogow iyo haruurka ka fogow.
2004-kiina qamadi baad isku leysay. Maantana Burco qamadi baad dhacaysaa. Taariikhdaadu qamadi ma soo dhaaftay gurigeediba. Adoo qamadi cunayo, qamadi aan taariikhdaa soo dhaafin oo marna dagaal qamadida kala isku dilaya labada ciidageliya berios qamadi isku dilaya 2004-tii. Imikana markii xilka lagu dhiibay aad qamadi aad la baxday oo taariikhdaada qamadi aad xaday ayaa doonaysa inaad taariikh sheegato tira wax baan xukumaya.
Oo walaashay jiirkaygii qamandiga maad bay u jeceshahay.
Miyaad waarantay?
Dee qamadiga aragtiba ka dhexaysa.
Lama tusa haruurka iyo qamadiga, lama tuse eh.
Qamadiga.
Lama tuso kulaha. Wallahi horta aragtida ka dhaxaysa qamadii arkay hadday arkaan inay dadka ku dilayaan. Waxa iskaga dileen 500 oo nin, waa reerka kaleeta taariikhda 500 oo nin qamadi iskaga dilay way Garxajis.
400 baa maalin laga tallaabsaday niyo.
May 500 baad maalin 250 bay iska dileen.
Jooji Yaasiin. waad camiraysaa Camiraysaa.
Maalin waxay iska dileen laba boqol. Wallahi waa taariikh wallahi.
Hadda waa Iga daacad.
Taariikhda keenaysaa maxay? Been maaha. Halka daroor waxa daroor bay
Ay soo yara gaabi balde UK waynu googoosanayna, soo yara gaabi ku dhex.
Qamadida dee maba arki karaan bare iyo hadhuurka iyo xasiida iyo maba arkaan.
Daroor bay isku dileen.
Hadda Axmed oo gabadhii wata jeelka ka ooyeysa, codkeeda waad maqlaysay, way xanuunsan tahay, dhiikar bay qabtaa, in laga soo saaray rabtaa.
UK waxa weeyaan waa markay 13 cisho codkan weeyaan ka hor 13 cisho xidhneed, iminka waa dhowr cisho ka hor weeyaan. Marka inanta waxaa ma qabto, Gabiley bay ku xidhan tahay, tulkeed bay la joogtaa, waana la soo deynayaa. Intaana waxa weeyaan niman Subeera walaa kule intaa yara sameeyo Soomaali.
Maya, codku wuu cusub yahay, wuu cusub yahay, kii hore anaa haya, labadaba anaa haya, wuu cusub yahay.
Maya, kan waa 13 cisho goortii xidhan mataqaana UK.
Darwiishay, soo dhow, aad iyo aad baan mujaahid kuu salaamay, mujaahid Darwiishay. Car haddaad ninta magaaladeeda ku xidhan tahay bal soo daa.
War bal heerka, niyo Axmed oo kaadi.
Wallahi xabad tuftada kaala dhici iyo bilaayo talaay.
Maya, Axmed waa hadashay, sug sug, Axmed waa hadashay, Akram.
War waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya.
UK laba daqiiqo. Haye, Axmed wixii Jimcee.
Waa anu Hargeysa ma waa soo gaabinaya.
Suga, soo gaabiya, soo gaabiya, suga dee.
Waana soo gaabinaya.
Akrama waa kugu xijinaya, habra soo gaabiya.
Falaqada ha loo dhiibo gabadha darwiishada Ilaahay abuuray.
Waar anigu
Iyada
Maya, waa loo dhiibaya, Akrama loo dhiibaya, suga.
waar anigu waxaan leeyahay
War darwiishadna ma taqaanid ciidagalaasay mashiinka Hargeysa.
Waaba yara suga. Waar anigu waxaan leeyahay Hargeysa waxaan doona ka samaynaya, ku laandheereynaya, Hargeysana joogsa goosha, waana la soo deynaya. Intay soo baxday haddana halkeeda ka misa waxaad doonta odhanaysaa. Adigu marka lagu soo daayay intaad carartada Xamar tegi jirtay, markaasaad odhan jirtay Muusaan ka soo carareeyey, Muusaan gumaysanayey. Annagu waxaan ma odhan karnaa adeer, Hargeysaan waxaan doona ku samaynaa, ku laandheereynaynaa, haddana markaasaan markana sii day
Caddee.
Ya.
Annagaa iskale ku dar.
Dee waanu le macid baa taasi hadal ba taasi waar anaa leh maanta dowladda meesha waxa la
Iyana ka Xamar waa run, gobolka Waqooyi Bari miyaananu deganayn? Miyaanaanu ka tirsanayn Laascaanood? Miyaanay caasimadda idahay? Xamarna annagaa le, annagaana tegayna. Maxaad xaaladda ka bedelaysaa, horyaa?
Dee waad kululaatay, waad kululaatay.
Axmed, Axmed, Axmed oo jiirkaygii muurgala jiirkaygii.
Ma kula tahay Ma kula tahay hadalka cid iskaga celin kartaa?
Horta, Bal UK
Yaasiin oo muurgala ku soo gaadhaysaa, Yaasiin oo muurgala.
Bal isuga niyow, bal isuga niyow.
Waar anigu waxaa
Yaasiin oo kaadiya laba reer baa isjafayay.
Anigu ma dul qaadanayo dhirbaaxa kula dhacay adiga.
Falaqada maad qaadataan u diira kaadida. Horta UK
Dee waan ka soo baxaya, waan wada sinaya isiga, waan ka baxaya anigu.
Inaad soo tan lagaa dhex hadlaya ama hadalka wada dhamaysa ama ka wada baxday inaad ma nin weyn ahayn.
Dee anoo soo gaabinaya, kolba soo gelaya. Hadda ninkiiba anu marna kama soo dhex galay ninka xataa Axmed kagu qoran tahay. Isagu waa kan waa gerinaya, waa soo kolba soo qabsanaya. Waa inaa sug adigu Yaasiin, isagu waa hadlaya, waa ninkaas waa Yaasiin, nin habar walna maaha, Garxajisna maaha, nin habar jeclaa ma garanaysa. Marka waxaan ku sheegaya anigu waa anu Hargeysa ku laandheeranaya, wallahi inaanan ka tegayna oonan Muqdisho intayn Xamar dhow carina barakacyaal bixinay sidaadii.
Inoo soo qabo.
Dee yareesu Yaasiin, aad yareesu aanan barakacyaal bixinaynay intaan ku laandheereeyo.
Axmedow soo koobo, ereyga ugu dambeeya kusoo koob.
Intaan ku laandheereeyo oon Hargeysa waxa doono ku dhexdeeda ku sameeyo ayaan haddana ciro caayaya sidaan doono. Adu miyaad Muuse caayi kari jirta? Wallahi waa adigu qurbaa iyo Ingiriiska, bal nin ana kaa xidhin sheeg. Ina Cumar Dool baan kaa xidhay, oo suldaankaagii baan xidhay Caddo Gudo, oo Badaarsa baan kaa xidhay, oo 35 waa bal
Waxay qolada nagu socota dee.
Deerar.
Waa kuu dhiibaya walaal Garxaj soo waa saarantihiin.
UK.
Deerar waxaa
Waar hay UK waxay dalka nagu socde, Habar Jecel iyo hareeraha naga hayso, waxay maxay naga rabaa Habar Jecladu?
Dee meesha waa UK maamulka waa
UK hayo qofkan hadalka
Adeer, Habar Jeclo ay fadhiista, haddii kale Dhulbahantan idinku soo daynaynaa.
Ninkan muxuu ahaa ilaa maanta dhan hadal.
Soo kufiye irka casfaanta soo dhamuur Axmed soo kufiye.
Dee ma kufi baynu ku jiri maanta dhan UK ninka 20 daqiiqo u hadlayay.
Nimankii dugsigii baa halkan inagu dugsigii baa inagu ururay, moogtay, way karbaashanaa laakiinse.
Horta UK meesha
Bal inaad dee dadka ka aamu adiguna bal hadalkan waa niyow mid
Horta UK anu 2 daqiiqan qaadanaya.
Habal sugda inaad anaa kaa horeeye yara sug laba kelmadood baan
Akram yara kaadina.
Akram baa siinaya, ma hadli saadam.
Wuu hadlay, anugu ba iga horreeyey.
Inaan 2 daqiiqan qaadan lahaa Akram ii kaadi.
Dhulbahanta idin yaqaana waryaa, muxuu ahaa Subeer Awal, Dhulbahanta yaanu idinka adeegay.
Waar Axmed haayana aamu adigu inaad
Axmed waa sheegaada murgal, Axmed waa falanqa meeshii xanaaq ma jireen.
Axmed
Sii daa saadam, 2 daqiiqa sii daa.
Anugu labada daqiiqo hadal un baan dhex marin lahaa meesha.
Waa kay niyo laba kelmadood baa idin leeyahay, labada kelmadood, laba kelmadood waar inaad sadaan yar bal yara sug.
Wareedhe, Akramow. Hadalka waa laysiiyey, maad bal sii daahaye waryaa rabbi yaqaan.
Waa nin horta mid baa jirta, waa nin horta dadkan ciidagalaa ee le Habaryon garxajisnimo iyo filinka, war wax garxajisnimo la yidhaha ma jirto, wax ciidagala iyo wax Habaryonis la yidhahaa jiray. Aamin horta marka koobaad dhul lama wada degno, meel lama wada degno, waxbana iskama ka soo galaan. Waxaan la leeyahay sarreemaad xadeen iyo sarreemaad boobteen, waxaan adinkaa sameeyey, adinkaa sarreemada boobi jira weligii ma ciidagalow.
Dhaqankan yaqaanay annagu dhaqankan weligii maan boobin. Habar Yoonis oo ciirsareen boobeen lama arag. Taariikhdan aad sheeganaysaan aad leedihiin Ciidagale Garxajis ba waa Garxajis, waxaa ma xoreynaya. Habar Yoonis baa ku dhex dagaalantay. Habar Awashan annaga nalle maanta in waxbaanu kaa
Waa beentaa ka daa waryaa, waa beentaa wey. War waa Beenta.
Waa bal muud naga gal. War muud naga gal.
Beentaa wey.
Muud naga gal haaya.
Ilka xasaa bal ninkan mulka galay qof walba 3 daqiiqo u saaraya.
Muud naga gal. Haddaad leedihiin adduunka taariikhda way isqortaa. Ciidagalena ina moogu ku leeyaho fanaan hees iyagu ku leeyahy in Habar Awalna.
Ma UK su'aal baan ku weydiinayaa.
Nayarasu, nayarasu.
No, kuma suga. UK ninkan Ma Garxajis baa mise waa qabiilada kale?
Taariikhdeeda sheegan anaga. Waa nin Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonis.
Inaad haddaba meesha niman Cidagalay, niman Habar Yoonisa baan ku saaranay. Annagu Garxajisni baanu ka hadlaynaa. Ciyaalka yara mayga.
Waar haaye hadalka muud, waar haaye dee maxaan waanu ka aamusnay qofkan ha aamuso.
Annagu Habar Yoonis baan nahay, annagu Cidagalaana.
Waar qofkan hadalka ha aamuso.
Axmed oo inaadan ninkan waxba ha dhamaystay 3 daqiiqo u daa.
Hadalkaygaan dhamaysan dagaal
Habar Yoonis ka ceebaynta ilaa nin Habar Yoonis baa halkan joogay.
Waar haaye War haaye adeero naga aamo. Dagaal baad nagu geliseen Siyaad Barre. Siyaad Barre annagu waxaan nahay dadka ugu Isaaqan dhan ba annagaa nala yaqaanay. Intiina kale waxaad qashinadaad fiiqi jirteen. Saraakiil ha noqoto wasiir, wax kasta annagaa dowladdii ku lahayd. Tii Siyaad Barre haddii laga soo eego, kuwii dalka burburiyena annagun baanu nahayno. Saraakiishoodu intay soo dareertay dalkan burburisay. Adiguna Hargeysa dusheedaad sarreenka boobaysa Ciidagalow ee 400 nin dusha kaaga dhimaysa. Miyaanad Habar Jeclo raashinka loo soo wadayo jabhadihii Aslam raashinka ay barinayso koornaha miyaan Ciidagala boobi jirin? Car ha la idhaaho waa been. Talabaad nimankan Sacad Muusena mid baan leeyahay. Waa niyo adinku waxba ma goysaan. Habar Waley, adinku waxaad tihiin dadka rabay inaad Israa'iiliyiin ka dhigtaan, Yuhuud ka dhigayda baad tihiin. Marka koowaadba adinku faa'iide ma lihidin. Xabashi iyo Oran baad urursataan. Wax allaalaya waxaad faa'iide leedihiin ma jirto. Ma garanaysaa? Innaga iyo adinkuna hadday anigu sidii aan kuu dhex eryanayay Berbere dhexdeeda ee Habar Jeclay aad u lahayd Berberadanaad sheegayso widaw iyo Habar Yoonisa baale anigaa kuugu celinaya. Nin Muuse Cabdallahi oo Habar Yoonisa baale anaa kuugu celinaya, waxbana kama
Cira Yuhuudda keenay mahabara walba.
Marka koowaad Habra walbaa soo bilowday, ina Cigaal baa soo bilaabay. Ina Cigaal miyaanu warqad qorin isagoo le dadkan waa Yuhuudoo dhi aynay laga qaadin macal 80 sane waxaanu soo socotay.
Waa run, waa run habar.
Waxaanu 80 sane soo socotay. Habar Yoonis waxay soo bilowday. War anagu Habar Yoonis baan aaminsanahay. Isaaqanaad sheegaysaan xataa filinkan ma aaminsani. Baraa anu Muuse Ismaaciil gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa, gobolkaygana laga iibin maayo shisheeye. Aniga hadalka iibka idinku.